Munaasibadan oo ahayd mid kooban islamarkaana ka qarsoontay xarunta guud ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ku leedahay magaalada Hargeysa, islamarkaana ujeedadeedu darnayd daafurka madxaf loogu talagalay in lagu soo bandhigo aasaarta qadiimka ee Somaliland caanka ku tahay, islamarkaana ku suntan gobollada dalka, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Cali Siciid Reygel, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale agaasimo waaxeedka dalxiiska ee isla wasaaraddaasi. Waxaana goobtaasi ugu horeynba ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaybaha kala duwan ee aasaartani ka kooban yihiin agaasimo waaxeed wasaaradda ciyaaraha u qaabilsan dhinaca dalxiiska, Master Shabeel.
Kuwaas waxa weeyaan tumay dadkii hore weeyaan, qadiimka weeyaan. Waxaan ka soo saarnay goob baan ka soo saarnay. Goobta way noo calaamadsan tahay, annagaa markaa doona ku xareerayna hazila. Halkaas waa Laasgeel weeyaan, oo hadda dad badan sanadkan maanta waxa tegay ilaa 500 qof baa tegay, dalxiis tegay. Sanadkii hore 800 bay hayeen. Marka dakhli baan ka qabanaa hawshaasna. Waxaa iska lahaa wasiirka, iska lahaa inuu programka uu sameeyo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, Maxamed Xuseen Dhabeeye. Gebagabadiina waxaa guud ahaanba soo gunaanaday munaasibadan lagu daafurayey madxafka wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo ciyaaraha iyo dalxiiska, iyagoona yidhi saatan.
Runtii waxa weeyaan waynuna jecelnahay, insha Allah biidnillahi kariim. Xukuumaddana waxa weeyaan waxay ka mid tahay waxyaalaha higsigeeda ka mid tahay in museumkan iyo museum kale oo ka waaweyn oo taariikhdii raadraac iyo dhulkii dalxiiska sheegayaba in haddii ilahaydmo la ballaariyo oo lasii wado haddii ilahaydmo. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Sida dee uu agaasimuu sheegay, aniga wasaaradda waa laga bedelo, wasaarad kale lai bedelay. Hase yeeshee wasaaradaha Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo shacabka Somaliland waa isku mid. Cid waliba halkii ay joogto iyo halkii loo bedelo, ilaa qof shaqaale ah, ilaa mid shacaba, ilaa mid wasiira ayaa xil ka saaraya inuu si wanaagsan oo daacada oo sharifi ku jirto oo ugu shaqeeyo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dad badan baa had iyo jeer waxay ku mashquulaan meelaha, waa kelmad ka baxsan topiga ama suuqdaas isla dhex maraan. Waxa weeyaan dowladdani waxay ka dhalatay xisbi la yidhahdo Kulmiye.
Marka waxaa muhiima labadaas shay ee muhiimka ah oo kartideenni iyo awooddeenni intay gaadhsiisan tahay. Maanta waxaan wasiirka maanta, inkastoon wasiirkii halkan ahayn oo uu shalay ahaa wasiirkii ciyaaraha ee hore iyo agaasimaha guud ee ciyaaraha ee hore, waxaan ku hambalyeynayaa inay yihiin.
Isagu waa jooga.
Isna wuu joogaa.
Isaga weli
Ha, laakiin ka jara hadhow markaas baalkaan ka codsanaya, maxaan idhaahdaa, inay yihiin labadaa mas-uul kuwii ugu horreeyey taariikhda intii wasaaraddaasi soo jirtay soo bandhigay intan in leeg. Ciddii ugu horreysay ee soo bandhigtay ama u samaysay muraayadtan oo kale ahoo laga daawan karayo dalkeenana iska daayo. Goobtan aynu joognaa iminka qaniya oo dhashii Hodan baabay nala joogtaa. Waxaa.
Madxafkan lagu kaydinayo aasaarta qadiimka ee Somaliland caanka ku tahay ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee lagu soo bandhigo gudaha dalka. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.